Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah. Allahuma inana nasaluka alikhlaasa fi lqowli walcamal. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii labaad taxanihiinii aan kaga hadlaynay Ramadaanka iyo wixii ku saabsan. Xalaqadeenna maanta waxaan kusoo qaadanaynaa su-aal muhiim ah oo waqtigan aan soomanahay inaan isweydiinaa. Su-aashaas waxay tahay, walaalayaal, limaada nasuum? Maxaan u soomaynaa? Maxaan u gaajoonaynaa, u haraadaynaa, u rafaadaynaa dharaarta Ramadaanka? Ilaahay subxaanahu wa tacaala afcaashiisa iyo hadalladiisa iyo sharcigiisuba waxay ka hufan yihiin ciyaar ciyaar iyo waxa weeyaan dheeldheel way ka hufan yihiin. Ilahay wuxuu leeyahay: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Ilahay wuxuu leeyahay, ma waxaad u malaynaysiin inaan ciyaar ciyaar nii abuuray waad iisoo laamayn? Maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka nasahan yahay ujeeddo la'aan, ujeeddooyin waaweyn buu ka leeyahay soomkaa aan soomayno. Walaalayaal, qofka ujeeddooyinkaa soomka garta ee la yimaada ee xaqiijiyana waa qof soomkiisu uu midho dhalayo. Qofkii ujeeddooyinkaa garani waaya ee samayni waayana waa qof soonkiisu uuna macno badan ku fadhin. Nabigeenu sal alla ly slam xadiis wuxuu ku leeyahay: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi waljahla falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Qofka aanan ka tegin hadalka beentaa iyo maragga beentaa iyo shaqadiisa iyo jahli iyo laqwi iyo fusuq iyo aanan ka tegin, Ilaahay waxba ugama baahno inuu cuntadiiyo biyaha iska daayo. Macnaha soonku maaha wax formi iyo suurad maaha, shakli maaha, waa ruux iyo macno iyo ujeeddo weeyin. Qofkii ujeeddadaa la yimaadana soonkiisu wuu marayaa, qofkaan ujeeddadaa la imana soonkiisu kaa xadiisku sheegay buu noqonaya. Xadiiska Nabi wuxuu ku sal slam: ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi, ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuuc. Waxaa badan buu nebigu uri sal slam, ma jira qof sooman oo soomka ka helaya keliya gaajo un ka helaya. Sayna saa nooga noqon soonkeenu, walaalayaal, su-aashaa waynan isweydiin: maxaan u soomaynaa? Su-aashaa waxaan weydiinaynaa, walaalayaal, Qur-aanka Kariimkaan weydiinaynaa, Ilaahay baan weydiinaynaa jalla fii culaah. Ilaahayna in la weydiiyo su-aal iimaan nooga kordhayo, yaqiini nooga beerayso, way bannaan tahay. Waxa weeya nebigii Ilaahay ee Khaliil Raxmaan lagu magacaabay, Ilaahay aadka ugu dhawaayey, Ibraahim haba wuxuu weydiiyey: rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, Ilaahow itusisaad wax dhintay u noolaysid. Qur-aanka markaan ka raadina jawaabta, walaalayaal, maxaan u soomaynaa, waxaan ka helaynaa Suuratulbaqaraan ka helaynaa jawaabta, walaalayaal. Gaar ahaan waxaan ka helaynaa laga bilaabo aayadda 183 ilaa aayadda 186aad, oo ah aayadaha Ilaahay soomka kaga hadlayo. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilahay wuxuu leeyahay, war dadkii muuminiintiiyo, soom baan inagu farad yeelay sidii ummadihii inaga horreeyey, lacallakum tattaquun. Wuxuu Ilaahay aayad kadib ku leeyahay: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra walitukmiluu alciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Ilahay fudeed buu nila rabaa, culays nilama rabo. Tirada dhammaystira, Ilaahay waxa weeye takbiir weyneeya, waa ciidda markii la joogo, walacallakum tashkuruun, inaad mahadnaqdiin ayaa laga rabaa baa laleeyahay. Ilaahay wuxuu ku leeyahay aayadda u dambaysa ee 186aad ee baashkaas, Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waida sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci ida dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Aayadda kusii xigtana waxaa u dambaysa lacallahum yattaquun. Kelmaddaa lacalla way soo laalaamaysaa. Culimmadeenna tafsiirka qaar ka midna waxay leeyihiin kelimadda lacalla haddii Qur-aanka lagu arko saddex macno ayay samaysaa. Kow, tacliil iyo sabab iyo ujeeddo in macnaheegu uu yahay. Laba, inay tahay rajo iyo wax la rajaynayo, lacalahu yatadakaru aw yakhshaadii oo kale, ama ka'anna inay u dhiganto. Halkani saddexdaa meelood aan u soconno ee ujeedooyinka soomka aan ka dhex arkayno, macnaheegu waxa weeyaan waa waxa weeyaan kay bay la macno tahay. Macnaha waa sababtii, waa ujeeddadii weeyaan.
Marka ujeeddada, saddex ujeeddaa markaa soomka oo waaweyn ayuu Qur'aanku ku sheegay inuu Ilaahay soomka noogu farad yeelay. Ujeeddada koowaad waa inaan Alla ka baq, maqsadu taqwa, waa ujeeddo Alla ka baq inaan ka helno soomka. Ujeeddada labaad waa maqsadu shukri, mahadnaq inaan soonka ka helno. Ujeeddada saddexaadna waa maqsadu rushdi, waa inaan hanoonno oon toosnaano. Ilahi wuxuu leeyahay lacallakum tattaquun. Alla ka baquna macnihiisa xaqiiqigii wuxuu yahay, walaalayaal, imtithaalu lamri waijtinaabu nahyi, waa inaan amarka Ilaahay u hoggaansanno, wuxuu inaga reebo inoo diidayna inaan ka tagno. Soomkuna macnahaas aad buu inoo barayaa. Cuntadii xalaashii baan ka tagaynaa, biyihii baan ka tagaynaa, wixii noo bannaanaa baan ka tagaynaa, min waagu markuu waxa weeyaan beriyo ilaa maa ciyaadu ka dhacayso, iyadoon cidna ina qasbayn, cidna aynan hub iyo nagu haynin. Waa darsi markaa Alla ka baqa, walaalayaal. Abu Hureyra waxaa la weydiiyey: maa macna taqwa? Ninkii weydiiyeyba wuxuu ku yidhi: war dariiq qodax lama marti? Haa buu yidhi. Maxaad yeeshaa buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: waan ka leexdaa meesha qodaxda leh, dariiq litirra leh oo waxa weeyaan jajaban waan ka leexdaa buu yidhi, meesha qodaxdu ay taalo iyo litiraantu yaalliin. Ama wuxuu yidhi maradaan ka xansheertaa, ama de waan ka tallaabsadaa buu yidhi. Waa taa buu yidhi Alla ka baqu. Marka haddaba waa in waxa weeyaan amarka Ilaahayna la qaato, wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo sharcigu noo diideenna laga baydho. Markaa soomku Alla ka baq waa inaan ka helno. Haddaan Alla ka baq ka heli weyno soomkeena, waa inaan dib ugu laabano. Maqsadka iyo ujeeddada labaad ee Qur'aanku soomka uu ka sheegay, Qur'aanku soomka ka sheegay, waa lacallakum tashkuruun. Soomka waxaa la rabaa mahadnaq badan inuu waxa weeyaan ina baro Ilaahay, in badan inuu u mahadnaqno. Waxyaalahan Ilaahay uga mahadnaqayno waxaa kamid a soomka dhexdiisa, walaalayaal, oo adduunkan ku saabsan iyo waxyaalaha aakhirada ku saabsan baa jira. Adduunkan waxaa ku saabsan kow, horta Ilaahay sanadkao dhan sooma nama odhane, wuxuu yidhi ayaaman macduudaat, maalmo yaroo tirsan soomaa la yidhi. Uu karaya Ilahay inuu sanadkao dhanna soomsiiyo, way nagu cuslaan lahayd. Ayaaman macduudaat waa naxariis Ilaahay, maalmihii buu naga gaabiyey. Maalintii oo dhanna maayna, waa dharaartii un waxaan soomayn. Meesha labaad ee naxariistu ka muuqato soomka waa man kaana mariidan aw calaa safar, qofkii cudurdaar leh, xanuunsan ama safara, waxaa la yidhi iska faadiro, hadhow buu qaliini doonaa. Halkan waxaan aad u adkayni dadka xanuunada adag qaba ee dhakhtar muslim oo lagu kalsoon yahay ku yidhi haddaad soontid naftaadu way halligmi ama way dhimani ama caafimaadkaaga dhaawac weyn baa gaari la yidhi, dadkaasi inay soomaan xaaraan bay ka tahay. Waa inay cunto u guuraan, maadaama aynan hadhowna qallayn karin oo xanuunkoogu yahay xanuun socdo ay la nool yihiin, laguna yidhi ma soomi kartiin, sida dadka keliyuhu fadhiyaan oo kale, Ilaah caafiyo, macaanka qaarkii oo kale, dhakhtarada xadidaya. Dadkaasi hadday soonka isku qasbaan oo naftoodu ay waxa weeyaan ku dhimato, dadkaasi waxa weeyaan xaaraan bay ku dhacayaan. Ilahi wuxuu leeyahay walaa taqtuluu anfusakum, naftiina adilina buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Meelaha kale naxariistu ka muuqato waxa weeyaan, walaalayaal, soomka ay naxariistu ay ka muuqato waa Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisii buu ballaqayaa. Albaab dhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ugu talagalo, baaburayaan laydhaa. Qofka sooman xitaa neeftiisa ayaa miskiga Ilaahay agtii ka udgoon. Waxyaalahaasoo dhani waa naxariis Ilaahay iyo inaan dareenno dadka baahida leh, gaajaysan ee dhibtu haysato. Annaka dhowr iyo toban saacadood baan daalaynaa, aan culays dareemaynaa, dad baa sanadkoo dhan sidaasa. Inaan ka naxno markaas oo aan wax tarno oo aan wax u qabanno. Markaa soomku mahadnaq buu ina baraya, Ilaahay inaan u mahadnaqno oon aada ugu shukrino. Ujeeddada saddexaad ee u dambaysay, walaalayaal, maqaasida soonka, ujeedooyinka soonka Qur-aan ka warramay, waa lacallahum yarshuduun, waa arrushdu. Rushdi waxa weeyaan waa alihtidaau ila asalaaxi fi amri addiini waaddunya, qofku inuu wanaag gaadho diin iyo adduunyaba. Kelimadda rushdi Qur-aanka waxay kusoo aroortay 19 jeer ayay kusoo aroortay Qur-aanka, walaalayaal, waana kelmad macnaheegu ballaaran yahay, gundheer yahayna. Rushdiga la sheegay soomka inaan ka helnaa waa kii Ilaahay uu yidhi walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu. Ibraahim Ilaahay wuxuu yidhi waxaan siinay hanuunkiisii. Waa kii ay jinku markay Qur-aanka maqleen ay yidhaaheen innaa samicnaa qur'aanan cajaba, Qur-aan yaabaan maqalnay. Nebigoo dadka tujinaya markay maqleen waxay yidhaheen yahdii ila rushdi, rushdi buu ku hanuuninayaa dadka. Run ahaana soomku rushdi buu ina gaadhsiinayaa, bislaashuu ina gaadhsiinayaa, hanuun buu ina gaadhsiinayaa. Indhaheenuu hanuuninayaa, dhegaheenuu hanuuninayaa, carabkeenuu hanuuninayaa oo aan xumaan inaan ka dhowrnaa. Wuxuu hanuuninayaa jidhkeenna xitaayo, waa caafimaad soomku.
Dhaqankeenna waa inuu hanuuniyo, walaalayaal. Waxaa kelmadeeda kusoo khatimayaa, Ramadaan waa cibaado isbeddel inay nagu samaysa la doonayo dhinac walba, hadday noqoto dhaqan, hadday noqoto maxaa la dhahaye jirhkeenna, hadday noqoto iimaankeenna, hadday noqoto doonitaankeenna. Ramadaan qof muslim ah oo toosan oo hagaagsan buu dhisayaa. Haddaan Ramadaan macnayaashaa ka weyno oo siduu noogu soo galay uun uu nagaga baxo, oo marka uu baxana sidii aan hore u ahayn uun sii ahaano, Ramadaankaasi, walaalayaal, waa inaan ku laabano. Wuxuu u ekaanayaa mood uu ekaanayaa. Iminkana waxaa socota adduunka dad badan oo cibaadadii mood u bedelaya iyo caado u bedelaya. Haddaan cumraysan waaye dadkaa ila yaabi, haddaan soomi waaye dadkaa ila yaabi, kaadarka aan ku jiro way cumraystaan Ramadaan kasta, anna waa inaan cumraysto. Waxaa soo badanaya dad u bedelaya cibaadadii moodo u bedelaya iyo waxa weeyaan caado u bedelaya. Cibaadaduna sidaa maahine, waxa weeyaan waa hanuun, waa dhaqan, waa isbedel, waa iraado. Soomku iraadu dhisaya. Walidaalika wuxuu odhan jiray Mustafa Sibaaci, "Asiyaamu iraadatun mustacliya wa rujuulatun mustaclana," buu odhan jiray. Soomku waa doonitaan sarreeya iyo raganimo cad, buu odhan jiray. Ramadaan gudaheenna waa inuu bedelo, iimaankeenna waa inuu bedelo, si dusheennu u bedesho oo waxa weeyaan dhib badan oo ina haysata aan uga baxno, dulmi badan oo ina haysta si aan uga baxno, waa inuu Ramadaan ina bedelo, ina tababaro. Ilahay anaga aqbalo. Wsala allahu wasalam cala sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Baaraka Allah fiikum jamiican.